Wareegayay intaas iyo in kaloo saa'idan, insha Allah, inta uu inoo socdo kulanku ayaynu ku lafaguri doonaa. Aan kusii socdo hadallada furitaanka. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa ugu horeyn Yuusuf Cabdi Aadan oo komishineer ka socda Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow, Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay isugu keenay kulankan. Runtii labaadka aan idhaahdo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala socda meelaha kala duwan, waktigooda qaaliga ah ay soo siiyeen kulankan iyo shirkan. Runtii sida laga dhawaajiyey, kulankani wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo aada u muhiima. Arrinta koowaad waxa weeye in tababaradii iyo kulamadii hore ee sanadkii hore qabtay ururka ASAL in lasoo gebagabeeyo, la iskana waraysto maxaa inooga qabsoomay, maxaan inooga qabsoomin iyo wixii laga bartay kii hore. Qaybta labaadna waxay ku saabsan tahay in la daahfuro mashruuca kii hore la midka ah ee sanadkan imika bilaabmi doona haddii Alla ka dhigo. Runtii waa wax aada loogu faano kulamada noocan oo kale ah ee ku saabsan maamul wanaagga, xuquuqda aadamaha iyo ka qaybgalka talada waddanka. Waxaan odhan karnaa runtii marka bulshada lagu baraarujiyo programmada noocan oo kale ah, waxay noqonaysaa bulsho hoosta laga soo dhisay oo ku baraarugsan wixii markaa laga doonayay. Runtii annaga ka commission ahaan waxaa aada noo saameynaya xuquuqda aadamaha. Saynu la soconno, intii ay dowladdani jirtay waa markii ugu horreysay la asaaso commission madax bannaan oo howlihiisa u fushada si madax bannaan guud ahaan waddanka, oo hawshiisa ugu muhiimsan ay tahay bulshada reer Somaliland inuu baro yar iyo weyn wuxuu qofkaasi dalka xaq ugu leeyahay iyo isaga wax xaq loogu leeyahay. Tiirarka runtii ugu muhiimsan aan u asaasanay commission ahaan waxaa ka mid ah inaanu bulshada qaybaheeda kala duwan ku baraarujinno amaanu barno xuquuqda uu leeyahay muwaadinku iyo ta isaga lagu leeyahay. Dhinaca kale waxaa barbar socda maamul wanaagga oo isagana runtii uu inagala joogo commissioner, taasoo ah in bulshada runtii qaybaheeda kala duwan la baro programmada noocan oo kale ah. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ururka Asalna. Wada shaqayn aad iyo aad u qoto dheer baa naga dhexaysa commission ahaan, waanan wada shaqaynaa si hoose iyo si guudba waanu wada shaqaynaa. Waanan ku ammaanaya runtii kulamada noocan oo kale inay joogteeyaan oy muxuu ahaa aanay mar iyo laba aanay qaban, laakiin ay wadaan. Kasoo qaybgalayaasha waxaan runtii iyagana ugu hambalyaynayaa inaanu kulankani noqonun in wax la isweydiiyo keliyata, laakiin ay noqoto in ficil loo rogo oo wixii halkan laga bartay bulshadii lagula noqdo oo hadhow ay bulshadu dareento in meesha dee wax ka soo baxeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii mar labaad iyo saddexaadba madaxda ururka ASAL iyo komishineerkana aad baan ugu hambalyaynaya runtii. Ururka ASAL waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa in aanay ka daalin kulamada noocan oo kale ah oo ay wadaan ay joogteeyaan haddii Alla ka dhigo. Annaguna waan ku garab taagannahay. Runtii marka waddanka laga warramayo cadaaladdiisa, waxa weeye runtii waynu ka wada dheregsannahay cadaaladda isbeddelkii lagu sameeyey qaybta cadaaladda oo tiir weyn oo xukuumadda ka tirsana, ka mid a dowladda ka mid ah, isbeddelkii lagu sameeyey berigii dhawey. Taasina waxay muujinaysaa runtii dalkeennu inay ka jirto transparency iyo isla xisaabtan. Runtii dheerayn maayo, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa waxaa halkan ka barataan inaad bulshadii kula noqotaan haddii Alla ka dhigo, oo dadkii kale ay naga maqnaa inaad kusii faafisaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way guntiga gabagabadii waxaa si rasmiya insha Allah inoogu furi doonaa Mukhtaar Cismaan Cabdi oo isagoo ah komishineer isaguna komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa qaranka. Soo dhawow.